Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duulaanka ay wadaan ciidamada Ahlu Sunna oo sii xoogaystay iyo maamulka Galmudug oo loo baqayo inay ka baxdo gacanta Qoorqoor oo ay gacanta si rasmi a ugu wada gasho Ahlu Sunna. Xildhibaano laga soo doorto deegaanada Galmudug oo ku baaqay in lala dagaalamo wadaadada Ahlu Sunna iyo culamaa'udiinka Ahlu Sunna ee dugsiyada Qur-aanka ku hayay Guriceel oo go'aansaday in dugsiyada Qur-aanka ay xidhaan si dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan. Xaaladda guud ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee Galmudug ayaanu sidoo kale, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta amar siiyey taliyaasha ciidamada booliiska Soomaaliya si lagu diyaargaroobo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab cara leh ka bixisay go'aanka ay qaadatay maamulka Somaliland ee dadka reer Koonfur Galbeed looga soo tarxiilayo Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay musaafurinta dadka ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool oo ay khusayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: "Waxaan aad uga xumahay waxa ka socdo magaalada Laasacaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafuriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeenna suuban, kamana turjumaya," buu yidhi, "ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah." Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa nasiib darro ku tilmaamay in si gaara loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabadda ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidoodii iyo guryahoodiiba laga soo dhex saaray. "Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland in ay joojiyaan falalka noocani oo kale ah oo dhaqankeenna Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeedba midna aan ka turjumaynin, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culammada iyo aqoon-yahanada, isimada iyo cuqaasha, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laasacaanood ugu baaqay in aysan ka aamusin oo aysan raalli ka noqon, buu yidhi, falka foosha xun ee ay ku kacday dowladda Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xalayto ilaa maanta Laasacaanood waxay ka wadeen howlgallo ka dhan ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyaga oo maanta isugu geeyey garoonka diyaaradaha si dib loogu soo celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland ayaa waxaa dadkaasi ay ku eedaynaysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laasacaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah. Waxaa nasiib darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabada ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumaynin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laasacaanood inay dowrkooda ka qaataan, ayna ka aamusin falkan foosha xun.
Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku sii siqaysaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, maalin uun kadib markii ay gacanta ku dhigeen laba magaalo. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabka ay aad u soo dhoweeyeen, ciidamada qaarna ay u goosteen iyagoo iska diiday maamulka Qoorqoor ee fadhiidka noqday. Waxa ay sidoo kale maanta qabsadeen deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jiro magaalada Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo sheegay inay ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wato gaadiidka dagaalka. Xogo kale oo kuwa Ahlu Sunna ah ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kaga soo siqayaan dhinaca deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaaladaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana Sheegay in Ahlu Sunna ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, taasi oo haddii ay qabsadaan ka dhigan burburka maamulka Qoorqoor uu hogaaminayo ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa shalayto galab ka degay diyaarado siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senataro iyo xildhibaano heer federaal ah oo ka soo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Duufaan oo dowladda federaalka ay u dirtay Galmudug si magaalada looga difaaco Ahlu Sunna. Lama soo warinin wax iska horimaad ah oo ka dhexdhacay deegaanka, maadaama ciidamada dowladda ay horey uga baxeen, kuwa Ahlu Sunnana ay si nabadda ku galeen Ceel Dheere. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo Khamiistii, markaasi oo dagaal khasaare badan dhaliyey uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna deegaanka Bohol ee isna ku dhow Dhuusamareeb. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdilxakiin Macalin Axmed, ayaa si kulul oga hadlay dagaalka ka soconayo maamulka Galmudug. Cabdilxakiin Axmed ayaa kulan ka dhacay maanta Dhuusamareeb waxa uu si kulul oga hadlay duulaanka Ahlu Sunna ay ku soo qaaday deegaanada Galmudug. Waxa uu senatarku sheegay in tani ay u baahan tahay shacabka inay u midoobaan sidii Ahlu Sunna loola dagaalami lahaa. Senatar Cabdilxakiin oo la sheego in uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa sheegay in xubnaha u dagaalamayo Ahlu Sunna ay yihiin kuwo waddo khaldan ku socdo oo mudan in lala dagaalamo. Xildhibaan Cabdilxakiin Macalin Axmed ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in xal laga gaaro arrinta maleeshiyaadkan duulaanka soo qaaday, balse hadda la iska dhicin doono.
In ziyaaradii culimada iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu bedelo dhiig in la daadiyo, in marmarsiyo laga dhigto Sheekh Yuusuf Direed ziyaaradiisii, gogoshiisii iyo xilligiisii dadka Soomaaliyeed ay isugu wada imaanayeen oo ay maaragtay munaasabadaas qiimaha leh inay u bedelaan mid dhiig lagu daadiyo, inay u bedelaan iyagoo culimadii ah dadkii fatwo khaldan ay u fatwoodaan, inay dadkii dhiiggoodii isku baabi'iyaan, marnaba wax la qaadan kara ma aha. Tillaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah, anigu ma dhahayo culimo waaye, leanna culimada muwaasafaaday leedahay, tilmaamay leeyihiin. Culimmadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimmadu dadkay diinka baraan, culimmadu dhiigga muslimka in la daadiyay hor istaagaan, culimmadu wanaagay ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaaya, midka kasoo horjeeda dilaaya, una maman inuu dadka dhiigooda cabo. Ka anigu culimo uma aqaano. Shabaab kulama dagaashanin inay yihiin dad gaar ah oo cirka ka soo degay. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenii, waa dad sheeganaya inay ahludiin yihiin oo culimo yihiin. Haddana dadkiibay dilayaan, dadkiibay qarxinayaan, dadkiibay baabi'inayaan. Laba tafsiir kalama qaadan karo qofka wax dilaya ee ummadda barakicinaya ee ummadda qixinaya, kalarkuu rabo iyo lownkuu rabo ha ahaado, kalama taqaano itijaahiisa fikrigaahi meesha uu ka soo jeedo. Haddii afcaashoodu ay mid noqdaan, isku mid ayaa loola dagaalamaya, isku midna waa looga hor imaanaya, cadow isku midana way noqonayaan. Galmudug maanta uma baahna cid burburisa, Galmudug uma baahna cid maslaxadeeda iyo danaheeda hor istaagta. Deegaanada hadda uu xildhibaanku ka hadlayey, Dhuusamareeb iyo maaragtay Guriceel iyo Matabaan oo Hirshabeelle ka tirsan, dadka joogana si guud ayay ugu jeel qabaan nimankan odayaasha ahi inay ku celiyaan godkii shalay ay ku hayeen, mugdigii shalay ay ku dhexayeen ayay rabaan inay mar kaleeta dib ugu celiyaan. Ma filaayo inuu ficilkaasi socon doono. Borobokis iyo laba baabuur oo yaryar ee hadba 10 wiil inta la saaro hadba meel la tago, ma deegaanna laguma qabsanayo, dadna dowladnimadana laguma dhaawici karo. Laakiin dadka dhiigooda ay daadinayaan ayay ziyaadinayaan oo dhibaatada ay geysanayaan oo cuslaynayaan. Midda dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama gaar ahaan dadka deegaanadan degan, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa midnimadooday ku jirtaa, macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa inay dowladooda garab istaagaan, inay la shaqeeyaan, inay nidaamkaas maamul ee dowladeed ay dhistaan ayay macnahooda ku imaan karaan. Laakiin macno kuma yeelan karaan inay jabhado cusub ee is-abaabulaya oo danta laga leeyahay ay tahay in manaasib iyo xilal lagu xaqiijiyo dhiigooda inay maanta garab istaagaan ama ay la shaqeeyaan. Waan ognahay dadku inaysan taageersanayn, waan ognahay inaysan la jirin, laakiin inta yar ee weli aaminsan inay khayr ka shaqaynayaan, inta yar ee caatifada diiniga lagu kicinayo ee aan xaqiiqda nimankani iyo waxa ay ka shaqaynayaan si fiican u fahamsanayn, ayaan leenahay ka waantooma, ogaada xaqiiqda dhabta iyo waxay ka shaqaynayaan, ogaada sanawaadkii dhowr iyo tobanka sana ahaa ee lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynayeen nimankaasi, siday u shaqaynayeen, xilli walba iyo duruuftay joogeen, dantooda iyo maslaxadooda sida ay hormuudka u ahayd ama ay iyadu hor socotay oo aynan marnaba u qiimeyneynin deegaanka iyo dadka Ay matalaan ama ay ka soo jeedeen masaalixdooda iyo danahooda gaarkaa. Maantay qofka raba inuu Galmudug matalo, qofka raba inuu deegaankan magaciisa uu xil ku qabtaahi, kama shaqeeyo xabad iyo dhibaato dadkan lagu rido kama shaqeeyo. Marka dadka walaalaha ah ee weli ku kadsoon ee u haysta inay culimo iyo diin ilaalinayaan, waxaan leenahay culimo iyo diin la ilaaliyahay ma jirto, ee dadkiina dhinac ka raaca, dalkiina iyo deegaankiinana ilaashada. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, dad badan ayaa waxay ka hadlayaan ama siyaasiyiin ah ama dad kaloo Soomaaliyeed oo aan isleeyahay runtii xaaladda dhabta ah ma ay dareensana ama ma ay oga ee deegaanadan ka jira, ayaa waxay iska soo saarayaan bayaanaad iyo warar bay soo saarayaan. Wararkaas iyo laga yaabo mararka qaar inay dhaawac u geysanayso Galmudug, inay dhaawac u geysanayso deegaanadan, gaar ahaan ay nimankani culayska gaarkaa kusii hayaan inay dhaawacayso. Marka taana waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ay hadalladaas aan laga fiirsan soo saaraya ee qoraya mar walba waa inay ka feejignaadaan oo aysan ku kadsoomin xaqiiqda dhabta ah. Nin qori wata ee siyaaro ku soo gambaday, ee dad reer miyiya abaabulay, ee hub soo qaatay, ee ciidamadii dowladda iyo shacabkii la dagaalamaya oo aan qofna dhaafaynin, oo magaalooyin qabsanaya, oo orodkaa iyo dagaalkaas ku jira, inaad tiraahdo nabad ha lagala hadlo iyo hala wada fadhiisto iyo hala sheekaysto, waxa weeyaan waxaadan fahamsanayn nooca dada aad ka hadlaysaadan fahamsanayn. Dadka qoriga wata ee ordaya ee la rooraya xabadaha ayaadan aqoonin nooca ay yihiin. Maxaa lagala hadlaa ninkani? Waa jabhad dowlad soo weeraro weeye, maamul soo weeraro weeye, raba inuu dumiyo. Hal hadafuu leeyahay, hadafkiisu waa inay maamulka iyo systemka ka jira Galmudug inuu meesha ka baxa waaye. Waa inuu isagu xukumaa. Waxay rabaa ha ku dhinteen, waxay rabaa ha noolaadeen, laakiin inuu isagu yimaado wey. Weliba inuu si fiican u xukumo ma ahee, aakhiruu rabaa inuu u diro, godka hoostiisa inuu ku hayuu rabaa. Wanaagna kuma sow u xukumo ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa inuu laba checkpoint labada dhinac ka dhigto ee uu lacag ka gurto, lacagta ka aruursado baabuurta gaadiidka waddada maraysa. Waxa aan rahanka u nahay ee aan maanta masiirkeenna iyo masaalixda dadkeennu ay ugu jiraan, maaragtay, ay khatarta ugu jiraan, waxa weeyaan isbaaro la dhigto Mareer Gur iyo Matabaan inta u dhaxaysa, oo checkpointyaal inta laga samaysta lacag laga qaado, dadkoo la xirxiro, dadkoo xorriyatul qowlka lagala dagaalamo, ra'yiga wanaagsanoo aan la dhegaysanin, dowladnimadoo lala dagaalamo, Galmudugoo la baabi'iyo. Asal waxaa ka ah dagaalka socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda, intaasaa asal ka ah. Marna ma shaqaynayso, uma joogno, mana aqbalayno inay tallaabada noocaasi hirgasho, waana laga hortegayaa. Tallaabo walba oo macquul ah ayaana lagu difaacaya deegaanada Galmudug. Ciidamadeedii baa jooga, maamulkeedii baa jooga. Annagu casaakir iyo askar ma nihin, laakiin waxaan naqaanaa dadka ay ka suurtawdo masaalix iyo wanaag inay qaataan iyo kuwa kalaan kala naqaanaa. Shalay ninkii la karaameeyey ee markii Galmudug ugu dambeysay ka baxayeen la karaameeyey, diyaaradaha loo qaaday, nin walbaaba xaggeed rabtaa inaad aaddo, ma deegaankagaad joogaysaa ama meel kale aad aadaysaa? Nin walbaa meeshuu sheegtay iyo maslaxadiisa iyo wanaaggiisa so uu arkaayo lagala shaqeeyey, iyagoo musaalimiin oo nabad qaba ka tegey ayaa qori kula soo laabtay dadkii iyo deegaankii sida ay mar kaleeta dhibaato u geliyaan. Taasna marna ma suurtawdo inaad hadal yaroo jilicsan oo maxaa la yidhahdaa, labada dhinac xabadda ha joojiyeen, nabadda ha laga shaqeeyo, waxyaabaha noocaasi annagu nabaddiid ma nihin, laakiin waxaa la yaqaanaa cidda nabadda lagala shaqayn karaya, ciddaan nabadda rabin ee rabta inay magaalooyin iyo deegaan iyo dad la wareegto ayaa la garanayaa. Marka waxaan dadkaas ka codsanayaa inay fahmaan messageka iyo risaalooyinka iyo waraaqaha ay soo saarayaan nooca uu yahay, inaynan ku kadsoomin siyaasad iska soo horjeedo meelo kaleeto iyo hadaf iyo ulajeedooyin iyo qorshayaal kale ee dad kale gantaalo loo wado, inaan deegaan iyo dad nabada lagu dhibaataynin oon lagu dhaawicin oon colaad lagu hurin ayaan taasna ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ayadana usoo jeedinaynaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Galmudug shaqada iyo deegaanka ay iyagu mas-uuliyadda ka yihiin oo annaga dhan aan uga wada dambayno in lagu saboodgareeyo sidii ay ammaankeeda ay u hanan lahaayeen, si ay inta ka soo horjeeda oo sida khaldan maamulka dowladnimada u isticmaalaysa. Maanta hadduu Sheekh Shaakir ama Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu Galmudug madaxweyne ka ahaan lahaa oo sifo sharciya inta lagu doorto ay imaan lahaayeen, dhammaantood gadaashoodaan taagnaan lahayn. Laakiin cidda doonaysa inay xilligan, qarnigan iyo wakhtigan iyo sanadkan la joogo jabhado ku burburiyaan dowlado iyo nidaam shaqaynaya oo dadka maslaxadooda wax un ka qabanaya, waxaa weeyaan ceebay ku tahay iyagana, dadka Soomaaliyeedna ceebay ku tahay, deegaanadana ceebay ku tahay. Mana shaqaynayso, mana la aqbalaayo, mana laga yeelaayo. Marka dadkuna yay ku kadsoomin, iyaguna yaynan isku dayin tillaabooyin aan wax badan uga hirgelinin inay runtii inay ka shaqeeyaan. Marka intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena, daawadayaal, maamulka Ahlu Sunna ayaa jawaab deg dega ka soo bixiyey xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb maanta kaga dhawaaqay duulaan ka dhana Ahlu Sunna. Dhoolotus maanta ay ku soo bandhigeen culammada Ahlu Sunna Guriceel ayay ku sheegeen inay u diyaargaroobayaan duulaan walba oo lagu soo qaado inay ka hortegi doonaan. Culummada oo ay qayb ka noqdeen macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee Guriceel iyo saraakiisha Guriceel ku sugan ee Ahlu Sunna ayaa waxa ay jawaab siiyeen xildhibaanada, iyagoo sheegay in iyaguna dagaalkaasi ay ka qaybgeli doonaan. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ka tirsan Ahlu Sunna ayaa sheegay in dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Guriceel ay go'aansadeen inay xiraan si duulaankaasi ay qayb uga noqdaan oo ay si xooggan oola dagaalamaan ciidanka Galmudug. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ayaa sheegay in dulmi lagu hayo Ahlu Sunna, islamarkaana aysan marnaba arrintaasi fiirsan doonin oo ay dagaalkana qayb ka noqon doonaan, ardaydana ay dugsiyada Qur-aanka ka fasixi doonaan si dagaalka ay u gudagalaan, hubkoodina ay bannaanka soo dhigtaan.
Waxaan nahay mucallimiintii dugsida Qur'aanka degmada Guriceel qaarkood ayaa nahay. Waxaa naga mid ah mudarisiintii magaalada Guraceel qaarkood ayaa naga mid ah, intii kalena waa nagu fakaro magaaladay joogaan. Waxaan halkan isugu nimid inaan noqonno mashaa'ikhda micigooda, inaan ahaano ilaa Ilaahay ayaana amray subxaanahu wa tacaala oo na yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahoo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeen oo Ilaahay ka cabsada, dadka saadiqiinta micigooda ahaada ayaa Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu iimaanka amarkaas Ilaahay siiyey annagoo qaadanayna ayaan halkan isugu nimid si aannu u garab istaagno oo mashaa'ikhdanada micigooda aan u ahaano, insha Allahu tacaala. Sidaasaa isugu nimid. Waa mucallimiintii dugsida Qur'aanka qaarkood iyo mudarisiintii magaalada qaar ka mid ah. Hadafkanaga iyo ujeedkanaga haddaan ka hadalno, waxaa weeye waddankii mashaaikhdii markay ka tagtay oo waxaa weeye ilaa waxaa la yidhi: "Idaa malaka alaraadilu halakat halaka alafaadil." Araadil hadday madax noqoto oo dad wax magarata ay madax noqdaan, dadka fadliga laha meeshaa ku halaagsada, li'annahu ma garanayaan, ama ayagaa gacantooda ku halaagaya dadkii fadliga lahaa, ama yacni waxaa weeyaan hoostooday ku halaagsamayaan. Marka araadil ayaa markay madax noqotay, waad ogsoontihiin deegaankan markii mashaayikhda ay ka zuuliyeen, ayaan khawaarijtii ay ka zuuliyeen, nabadu ahaa. Khawaarijtii sooma haweysan karin. Markii mashaaikhdii intay waxaa weeye loo adeegsaday wax kaleeto meesha ay ka baxeen, khawaarijtii baa iska timid. In duhurkii Guraceel dadka laga safriyo ayay gaartay, magaalooyinka deegaanada u dhow oo dhanna ay ayagii xukumaan. Marka mashaaikhdeenni markii Ilaahay noo soo celiyey, awal wadnaha farta lagu haye, wadnihii farti waa ka foqday. Waxaannu garab taagannahay mashaaikhdannada. Hadafkanaguna waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha, culumaalle? Hadafkanagu waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha? Intaasaan isugu nimid, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa, annagu duulaan kuma nihin dowlad, duulaan kuma nihin dowladda federaalka ah, duulaan kuma nihin dowlad goboleed. Waxaannu duulaan ku nahay keliya khawaarijta bannaysatay dhiigganaga iyo maalkanaga. Dhiigganaga iyo maalkanaga kuwa bannaystay un baan duulaan ku nahay.
Wakiil ka nahay ma nihin ayagii oo dhan ee wakiilan ka nahay. Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro, insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macallimiintahay, ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin. Ayagana waad arki doontiin, insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalkii mudarisiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo, ee lacagta lagu qaadanhayo, ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo, ee iska dhiman haya, ee ariga ayagoo ka qaymo xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa, waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow, hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan. Ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'ikhdeenniyaan darfaha haysannaa.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Iminkanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan loogaga hadlayey u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxa uu maanta la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jiraan taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo ka taageero dhinaca farsamada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana uga mahadceliyey guddiga amniga doorashooyinka sida ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isagoona kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ee ku aadan sugidda amniga ergooyinka iyo dhinacyada ku howlan hirgelinta doorashada. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shaqooyinka ay qabteen iyo howlaha hor yaallo ee ugu horreyso sugidda amniga doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan bilaaban doonto. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guud Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen lifaaqyo ku aadan baahidooda dhinacyada sugidda amniga, islamarkaana ay diyaar u yihiin fulinta howsha loo xil saaray ee ah ammaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaana xusay xubnaha guddiga mas-uuliyadda culus ee la saaray in ay ka soo dhalaalaan, maadaama wejiga labaad ee doorashada uu yahay mid ka culus qaybtii hore.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka. Shirkaas waxaa aada loogaga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka, booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo AMISOM booliiskoodana waa naga soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaargaroobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahiya jira oo hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, layskuna waafaqay 27-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheeda kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xerooday iyo sidii loo maamuli lahaa. Meel fiican bayna haddana noo mareysaa. Waxaa la marayaa marxalad wejigii koowaadna waa dhammaaday, wejiga labaadee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku intaa ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu intaa ay ka cuslaan doonaan. Waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyayaashooda oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhammeeyo qaybaha harayna. Intaasaana nagula dardaarmay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, daawadayaal, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.